Hooyadina Soomaali ma wada ahe, ogow. Ilmaha anigu aan dhalo marka waayo uusan Soomaali u noqonaynin.
Ani haddaan cunug Jabaaneys dhal, wuxuu xaq u leeyahay inaa ani jinsiyaddayda u qaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Avocaato Qaarey, waa ku salaamay marka hore, soo dhawow. Waa TV Universal hadda maanta kugu soo boqday stuudiyahaada, xafiiskaada ku yaala magaalada Birmingham dalka Britain. Avocado, muddooyinkan dambe waxaan soo waday barnaamij ku saabsan yaa Soomaali naqan kara. Waxaa jira dad oo Soomaali ah aan Soomaali ahayn iyo dad Soomaali u dhashay, Soomaali oon ku dhashay oon la aqoonsanayn. Adiga sharci ahaan siday kugu tahay arrintaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinta jinsiyadda waa arrin taagan una baahan in dood dheer la geliyo, aqoonyahanno badan loo xilsaaro. Sababta aan u leeyahay arrintaasna waxaa waaye, burburka ka hor way kala caddayd. Hadda 30kii sano ugu dambeysay, dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeysay, marka jinsiyadda laga hadlayo, qofka u dhashay Soomaal, u dhashay dalka, iyo qofka ku dhashay, iyo qofka magangelyo siyaasadeed u yimid, saddexdaa qofood iyo qof wuu yimid magangelyo siyaasadeed ma doonanin, dalkuu yimid, ama doon ha ku yimaado ama markab ha ku yimaado ama dhulka ha ka soo galo, aabihiis iyo hooyadiis midna aysan Soomaali ahayn, laakiin laga yaabaa inay 30 sano, 40 sano, 100 sano, 200 sano ay ku noolaayeen. Qaar codsaday markay muddo deganaayeen nidaamka markaa loo dejiyey qofku uu ku noqon karo muwaadin ayada laftigeeda. Dad hooyadood Soomaali tahay oo Soomaaliya ku dhashay oo Soomaaliya wax ku bartay oo hanti ku leh oo guryo ku leh oo beera ku leh oo markii burburkii dhacay la qaxayay qaxay, qaarna weli dibadda jiraan, qaarna soo laabtay. Sidaan mar dhaweedan sheekeysanaynana aada ii sheegaysay, siiba dadkaas dalka ku dhashay laakiin hooyadood Soomaali ahayd, Soomaali tahay, dalka ku koray, wax ku bartay, hanti ku leh, yimaada, qaarkoodna joogo, sidaad ii sheegtay la yiri markay safaaradaha Soomaalida mid kamida tageen, basaboor ma tihid Soomaali. Iyo arrinta kaleo aan ka wada sheekeysanay ood igu leedahay oo annagii hooyaduna dhashay ee dalka ku dhashay ku koray, haddii la yidhaahdo kii adoogii iyo hooyadiis aysan Soomaaliba ahayn laakiin muddo iyo muddo ku noolaa, waa la siiyey waana loo ogolyahay.
Sax.
Qaareeyo, maxaad ka leedahay markaad weydiisay oo doodaas aada miiska soo saartay?
Ahi.
Waa arrin wax aada iyo aada xasaasi u ah. Wadamadan hore maray aan ku noolnahay, markii cid kale iska daaya, jinsiyadda yada Soomaaliyeed ay adduunka meel walbaba ay tageen oo iska dhiibeen, 5 sano waddamada qaarkood qofku markuu deganaado wax dambiya uusan la imaanin, sharci baa la siiyaa ku meel gaar ah oo 3 sano, 4 sano. Markuu 5 sano buuxsho, wax dembiya uu la yimidna aysan jirinin, shaqaysto, nin wax baranaya yahay, nadiifa yahay, jinsiyad baa la siiyaa.
Sax.
Jinsiyadaas la siiyo basaboort baa la siiyaa, British ah, Swedish ah, American ah, markuu procedureka maro. Laakiin hadduu dalka dembi ka galo, hadduu markuu sheeganayay asagoo uu sheegtay asagoo ka soo qaba jinsiyad kale ahaa, Soomaali buu sheegtay, Soomaalinimaa lagu siiyey jinsiyadda Ingiliishka. Haddii la ogaado wixii uu sheegtay inay been ahaayeen ama dembiye culus dalka la yimaado, wadamada qaarkood ama badankood way kala noqdaan warqadii. Macnaha ku noolo wadankan, xuquuqda muwaadinkaad leedahay, basaboorkii baa lagu siiyey. Arrimahaas nidaamkaasay u maraan. Waa waxa hadda loo fadhiyo oo baarlamanka Soomaaliyeed mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay in arrimahaas laga hadlo, guddiyo loo diro, aqoon-yahano sharci yaqaanaa loo diro, siyaasiyiin loo diro, dadweynaha xataa loo bandhigo, si loo ogaado yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah. Ma qofka magacaa hebel hebel hebel, yaa tahay reer hebel, yaa ka tahay reer hebel, yaa ka tahay reer hebel, yaa ka tahay reer hebel keliya miyaa Soomaaliya? Mase nidaam kale oo uu qofku ku qaadan karo oo lagu siin karo oo uu ku codsan karo in la helo ayada laftigeeda? Arrimahaas waa arrimo aada muhiim u ah, aada xasaasi u ah. Arrimaha Maxamed Roberto aada miiska soo saartay maantay waa arrimo u baahnaa dad badan inay ogaadaan, mas-uuliyiin badan ama hogaanka sare markaa jiraahi lagu wacyigeliyo, lala socodsiiyo. Waxaana rajaynayaa qodobada soo socda ee baarlamanku go-aan ka gaari doono inay ku jiri doonto. Ciidamo badan baa wadanka yimid, ilmay ku dhaleen, qaarkood lama yaqaanba. Canugii wadanku ku koray waa 20 jir, waa 30 jir, hooyo Soomaaliya haysata. Maxaa laga yeelaya? Wax kastana nidaam iyo sharci ayaa nidaamiya, laakiin waxaa muhiim ah inaad maanta hor timaadid ee aad tirahdo waxaan rabaa arrintan inaan kor loo qaado oo uu baarlamanku ajendayaashiisa uu ku darsado, dowladdu iyo golaha wasiiradu arrintan laga wada hadlo. Waa wax aada muhiim u ah, waayo Roberto oo wadanka ku dhashay, ku koray, hooyadii Soomaali tahay, waraysi hadda iga qaadaya, af Soomaali aan ku wada hadlayno, Muslim ah, Soomaali ah, hooyadii Soomaali tahay, hantidiisii iyo dhulkii uu ku dhasho ku koray uu doonayo, uu leeyahay abukaata qaari, adiga baasaboor ajnabi aad wadataa, anna mid ajnabiyaan wataa, dhiig Soomaaliyeed baa igu jira, wadankan ku koray, adinku 5 sano iyo 6 sana sharci laydinku siiyaaye, 30 sano 40 sanaan ku noolaa, wax ku bartay, maxaan ku waayey inaan helo in la yidhaahdo Soomaali ma tihid ama baasaboorkii Soomaaliga la ii diido? Waa arrimo qofku inuu waxa ka maqan uu soo bandhigo oo uu sheego. Maxamedow, aysan adiga keliya kugu ahayne, jaaliyad Talyaaniga ka furan oo gabdho Soomaaliyeed ay la soo xiriireen iyo odayaal Soomaaliyeed ee hooyooyinkoodu Soomaali yahay oo afka Soomaaliga igula hadlaya oo le xaafadaasaan ku noolaa, halkaasaan deganaa, hantidayda halkaasay taallaa, issuegana wadanaa. Dadna lamid ah Maraykanka degan, Ingiriiska degan, dalka dibasii degan, qaar baa wadankii ku nool. Arrintaan maanta ka hadli karaa waxay tahay in barnaamijkaas aada kor u qaadaan. Xaq baad u leedihiin, waxaad xaq u leedihiin in qofku shalay markaad ila joogtay magaalayadan wiil baa joogay, uu leeyahay hooyaday waa Soomaali, walaashay waa beri bay ka tirsaneed, gabar Soomaaliyaan qabaa, ilmay Soomaaliya iigu dhashay, baasaboor baan doonaya inaan u qaado, waxaan geeyey buu yidhi, yaa ku yaqaana? Xildhibaan baan u teguu yidhi.
Hooyada yaqaana, aniga yaqaana, gabadha abwaanada ah ee fanka intaasoo sano ku jirta yaqaana, meeshii aan kusoo koray yaqaana. Keenaa la yiri. Hadda markaan u tagu yiri, intuu sheegayay wuu iga meermeeray buu yiri.
Inuu tago diiday.
Waan qaban, iigu soo noqo, teleefonkiibu iga qaban waaya, anaa ku raacaya, anaa ku yeelaya. Dad kaleeto oo Ingiriiska jooga sidaasoo kaleeto. Marka arrimahaas, Maxamed, waan kugu baraarujinayaa, waanad ku mahadsan tahay arrin kasta oo arrimaha la mida iyo qofku ama bulshada ay tabanayso in la gaarsiiyo. Waxaa kalood ii sheegtay inaad guddoomiyaha baarlamanka aad Talyaaniga ku kulanteen, inaad madaxweynaha aad ku kulanteen baad ii sheegtay, in qolo wasiiraah aad la kulantay baad ii sheegtay. Maanta halkan aad ila joogtaa, inaan arrintiina mid laga seexan doono inay noqon doonin baan rajaynayaa. Laakiin inaad Itaaliya intaad ka soo safarto aad Ingiliishka Birmingham iigu timaado dalka Ingiriiska, waa kaaga mahad celinayaa dadaalkaas aad ku jirto. Ummadda qof baa u dhaqaaqa ama dad baa u dhaqaaqa. Waxaad ka fakaraysaana waa ilmihii aad dhashay.
Kuwaan dhalay iyo kuwaan dhalan doono oo mataqaana ajnabiga dhalan doono.
Arrintaas marka waa arrin u taala dowladda Soomaaliyeed, siiba golaha baarlamanka xeer dejinta oo ay go'aan ka soo saari doonaan. Wadamada qaarkood ama badankood wadamadan hore u maray, Soomaaliga yimid, wadankan yimid ee jinsiyadda qaatay, ya hadduu jinsiyaddii qaatay ilmuhuu dhalo, ya automatically jinsiyaddii uu qaatay la qaadanaya wadankuu ku dhashay. Somaad garan. Marka la rabo in sharci la dejiyo, sharci dejinta wiilka Soomaaliga ku dhashay ama gabadha Soomaaliya ku dhalatay, aabihiisna ajnabi ahaa ee sharci la siiyey, sharciga aabihiis qaatay buu la qaataa. Haddii mid weyn la siiyo oo dhalashada la siiyo adooga, ya ilmihii markaas aan dhalashada haysan wuu u dalbaa. Wadamadan sidaan shuruucdooda ku arkayno. Marka waa barnaamij, Roberto Maxamed, ballaaran oo dhinacyo badan khuseynaya canugii ku dhashay iyo aabe iyo wiiluu dhalay iyo gabaruu dhalay ayagoo qaxootiya yimid wadamadan ama Soomaaliya yimaada, maxaa loogu dhaqmaa? Haddii bini aadnimo loo aqoonsado ama humanitarian ha noolaado, sharci gaara la siiyaa jira. Hadduu political asylum loo aqoonsado, mid baa la siiyaa. Laakiin intaas markuu inta dhowr sano, 5 sano ilaa 8 sano uu joogo, uuna dalbado, dembina uusan gelinin, sharciga weyn baa la siiyaa.
Sax.
Baasaboorka dastuurka Soomaaliyana qofka jinsiyaduu rabo ha qaato, ma luminayo jinsiyadiisii Soomaalinimada. Waa wax guul ah taasoo loogu talagalay dhowrka milyan oo Soomaaliyeed ee dalka u qaxay ee ku dhashay, ya inaysan marna ka lumaynin jinsiyadoodii. Talyaani qaado, Ingiriis qaado, Maraykan qaado, baasaboorka abti qaado, laakiin mar walbaba Soomaali baa tahay oo jinsiyaddii Soomaalidu inaysan lumaynin waa wax aada u weyn. Arrimahaas marka waa in la akhriyo waddamada kale gadasa adduunka. Wadankaas muxuu qabaa, wadankaasi muxuu qabaa, wadankaasi muxuu qabaa. Waa la kala qaataa aqoonta, aqoonta waa la kala qaataa. Kan haddaan qaadana maxay noo dhibaysaa? Kan haddaan qaadana maxay noo dhibaysaa? Sharcigan Ingiriiska oo jinsiyadda siduu u dhaqmayo ama Maraykanka ama Talyaaniga ama Swedishka markii la isla fiirsho, kan waan ka qaadan karnaa qodobadan, qaybtan waan ka qaadan karnaa. Macnaha waa aqoon la aruurinayo. Markaasaa waxaa ka soo baxa wax ummadda dan u ah 100-ka sano iyo 100-ka sano, kuwa nool iyo kuwa dhalan doonaba. Marka waa kaaga mahad celinayaa Mar labaad arrimahaas aada soo qaaday inaad halkaa kasii wado, lagu baraarujiyo hoggaanka dalka, ragga maanta mas-uuliyaddeeda loo igmaday. Dastuurkaasi wuxuu mari doonaa afti Soomaaliyeed. Markii afti la qaado, qodob ka mida jinsiyadda hadday aqlabiyadooda war ka keenaan, waxbaa laga bedeli doonaa, ma garata?
Runtii.
Laakiin inta laga gaaraya afti Soomaaliyeed, dastuurka hadda la hagaajinayo, inan waxaan raja kasoo bixi doono. Adinka laftigiinu ee dalka dibaddiisa ku nool inaad iswacyigelisaan in xuquuqdaasi jirto, ya isku wargelisaan si meel aada uga soo wada jeesataan. Xuquuqda aada leedihiin waa naga maqan tahay. Baarlamanku go-aan ku gaaraana sharci noqon doona, laakiin inta ka horeysa xaq baad u leedihiin meel kastoo aada joogtaan inaad bilowdeen. Aada mahadsantihiin.